Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkanan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Israa'iil oo qaybo ka mid ah ay gubanayso kadib weeraro ay ku qaadeen ururka Xamaas iyo duqeymaha Israa'iil oo ay dib ugu bilowday Marinka Gaza. Xogii ugu dambeeyey xiisadda labada dhinac ee sii kordhaysa iyo dagaal lagu hoobto oo laga cabsi qabo in mar kale ay foodda istaraan iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay duqeeyeen ilaa iyo Sabtidii laba goobood oo ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee Xamaas ee Gaza, iyagoo ka jawaabaya waxa Tel Aviv ay ku sheegtay sii wadista boofinada ololaya ee ka imanaya Marinka Gaza ee kusii jeeda Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa baahisay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen laba goobood oo ay ku lahaayeen guddooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas. Mid ka mid a goobaha ay bartilmaameedsatay duqeymaha Israa'iil ayaa ku yaalla koonfurta magaalada Gaza, halka midda kalena uu ku yaallo waqooyiga Marinka Gaza. Maamulka Gaza muusan soo saarin faallo la xidhiidha duqeynta Israa'iil, halka ciidamada Yuhuuddu ay sheegteen iyagoo adeegsanaya Twitterka in diyaaradaha dagaalka ay weerareen goobo laga soo saaro hubka Xamaas iyo gantaalada. Israa'iil ayaa ku andacootay in weeraradani ay jawaab u yihiin sii socoshada buufinada ololaya, kuwa oo ah buufino maalmihii ugu dambeeyey ay adeegsanayeen iska caabinta Falastiin iyagoo ku tuuraya koonfurta Israa'iil. Falastiiniyiinta waxay bilaabeen inay adeegsadaan bishii Maarso 2018-kii buufinada ololaya qaab mudaharaad oo laga soo horjeedo weerarada Israa'iil. Telefishinka maamulka Israa'iil wuxuu soo wariyey in laba meel uu dab ka qarxay nawaaxiga golaha gobolka Ashkelon, gaar ahaan dhul beeraley ah. Sabtidii waxaa lagu sheekaysan yahay inay sababeen buufino ololaya oo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa iska caabinta oo ay ku tuurayaan Israa'iil, taas oo sababtay in dab uu ka qarxo dhowr meelood. Buufinadani ololaya ayaa inta badani waxay sababaan maalmihii ugu dambeeyey in lagu arko dab ka qarxaya goobo muhiima oo ku yaala Israa'iil. Kanaalka Israa'iil ee Channel 12 muusan sheegin labada meelood khasaaraha ka dhashay kadib waxyeelada dabka ka qarxay. Khamiistii lasoo dhaafay, ciidamada Yuhuuddu waxay duqeeyeen goob ku taalla Gaza, taa oo sidoo kale ay sheegeen in jawaab ay u tahay bilaabidda buufinada ololaya ee ka imanaya Marinka Gaza. Kadib weerarada Israa'iil ay ka geysatay magaalada Qudus, iska hormaadyo military ayaa ka dhex qarxay ciidamada Israa'iil iyo iska caabinta oo socday 11 maalmood, wuxuuna ku dhammaaday xabad joojin 21-da bishii May. Hase ahaatee, kooxda Xamaas ayaa mar kale ka digaya inay qaadi doonaan wareegi dagaal oo dhiig badan ku taato, islamarkaasna ay noqon doonaan mid ay uga hortegayaan sii socoshada Israa'iil ee duqeymaheeda oo jebinaya xabad joojinta. Maamulka Yuhuuddu wuxuu sii wadaa gardarrada uu ku hayo magaalada Qudus, gaar ahaan iyada oo loo marayo deegaanaynta goobaha u dhow Masjidka Aqsa iyo dhulka Falastiin oo la barakicinayo dadka ku nool halkaa. Israa'iil ayaa sidoo kale ka hortegaysa dib u dhiska Gaza, waxayna sii wadaa go'doominta Marinka Gaza, halkaas oo ay ku nool yihiin in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah tan iyo markii Xamaas ay ku guulaysatay doorashadii sharci dejinta ee 2006-dii. Daanta Galbeed, xoogaga Israa'iil waxa ay toogasho ay ku dileen Falastiiniyiin. Afhayeen oo hadlay militariga Israa'iil wuxuu ku andacooday in askartu ay isku dayayeen inay soo afjaraan iska hormaadyo ka dhex qarxay Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada kadib ay arkeen waxyaabaha qarxa oo laga soo tuuray saqafka sare ee dhisme, waxaana ay ka jawaabeen togasho toos ah oo Yuhuuddu ay ku tooganayeen dad rayida. Xafiiska xidhiirka Falastiin ayaa xaqiijiyey dhimashada ugu yaraantii 20 ruux oo siyaabo kala duwan ugu dhintay rasaas nonool ee adeegsanayaan Israa'iiliyiinta. Warkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay digniinaha labada urur ee iska caabinta ee Falastiin, oo ah ururka hubaysan ee Alqasaam iyo ururka kale Islaamiga ah, waxay ku sheegeen in sii socoshada weerarada Israa'iil, duqeymaheeda iyo dilka dadka rayidka ah iyo barakicintu ay tahay mid jebinaysa xabad joojinta ay gaadheen dhinacyadu, islamarkaasna ay qaadi doonto tallaabo aargudasho ah ururka Xamaas. Tan iyo markii xabad joojinta ay wada gaadheen Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, waxaa si isdabajooga ay u tuurayeen iska caabintu buufinno ololaya, kuwaas oo keenay walwal horle ay ka qabto Israa'iil qaraxyo ka dhaca goobaha muhiimka ah. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa xalay waxay duqeymo ay ka geysteen goobo ay ku sugnaayeen ururka Xamaas, gaar ahaan goobaha lagu kaydiyo.
Hubka. Duqeynta ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa kooxaha fadhigoodu yahay Gaza waxay uga jawaabeen qoryaha darandooriga u dhaca koonfurta Israa'iil. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa qortay rasaas in loola dan lahaa diyaaradaha Israa'iil, mana jiraan wax wara oo ku saabsan dhaawac iyo waxyeelo kasoo gaadhay rasaasta. Yuhuuddu waxay sheegeen in goobta lagu bartilmaamsaday weerarada cirka ay adeegsatay ururka Xamaas iyadoo kasoo saareysa hubka, waxayna sii daayeen muuqaal muujinaya bartilmaameedyada diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda. Duqeymahani waxay jawaab u yihiin buufinada dabka ee lagu gubayo dhulka Israa'iil. Ciidanka difaaca Israa'iil ee KDF ayaa sii waday inay sheegaan inay sii wadi doonaan jawaab celinta. Wasaaradda caafimaadka ee maamusha Gaza ayaa sheegtay in wax khasaare ah uusa gaadhsiin duqeymahaasi diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil xarumaha ay ku bartilmaameedsatay. Intii u dhexaysay Khamiistii ilaa iyo aroornimadii Jimcihii, diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay duqeeyeen warshado hub oo ay leedahay ururka Xamaas oo ku yaala Gaza. Maamulka cusub ee Israa'iil ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha cusub Naftali Bennett wuxuu muujiyey in siyaasaddiisu ay ka bedelan tahay tii hore, isagoo ula jeeda in cadowtinimadiisu ay kasii badan doonto jawaabta uu ka celin doono, sida uu sheegay, dabqabadsiinta. 3dii sano ee lasoo dhaafay, Falastiiniyiinta Marinka Gaza oo ah Xamaas iyo ururada kale ee u dhaqdhaqaaqa iyo kumanaan walxaaq qarxa ah oo buufino ololaya ah waxa ay ku tuureen dhinaca Israa'iil, taa oo lan garanayn sababta loo adeegsado waxyaabahani qarxa ama ololaya. Hase ahaatee, waxaa la aaminsan yahay in buufinadaasi si farsamaysan loogu adeegsado dab lagu kaydiyo gudihiisa, taas oo si dabiici ah gaar ugu leh inay ku qaraxdo goobaha ay ku dhacaan. Xamaas waxay u adeegsatay soo bandhigidda aaladaha ololaya inay ku cadaadiso Israa'iil inay furto sii socoshada dib u dhiska Marinka Gaza. Bennett, hogaamiyaha cunsuriga ah ee cusub ee Yuhuudda oo bedelay kii ka horreeyay Benjamin Netanyahu, waxa uu muddo dheer ku buurinayay jawaab adag oo ka dhana ururada iska caabinta ee Falastiin.